Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan si toosa u gudageli doonaa doodeennii maanta ama mawduuceennii maanta oo inoo soo qabanqaabisay hay-adda Taakulo. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka uu ku keeno hablaha reer Somaliland ee bulshadeena ka midka. Doodeena maanta waxaa nagala qayb qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay-adaha dowladda, ururada arrimaha bulshada iyo bahdi garsoorka. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhowaada doodeenna. Waxaan ugu horeysiin doonaa amaba aan doodeenna ku furan doonaa Hadliya Maxamuud Ismaaciil oo ka socota wasaaradda caafimaadka. Hadliya, muxuu yahay qaabka gudniinka fircooniga ah ee hablaha reer Somaliland lagula dhaqmo? Maxaad se nooga sharaxi kartaa dhibaatooyinka nafsiyan ee uu geysto?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan salaamayaan, soo dhaweynaya hay-adda Taakulo iyo dhammaan ka qaybgalayaasha oo aan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo qoladayada warbaahinta. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Horta gudniinka fircoonigu dhibaato badan buu leeyahay. Gudniinka fircoonigu waxa weeye waxaa loo sameeyaa, waxaa la jarjaraa hablaha qaybtii taranka, maxay ahayd, xididadii hamada, waxyaabo badan baa la googooyaa, jidhkoogii baa la jarjaraa. Deedna markii wixiiba la wada jaro ayaa laysku soo jiidaa oo waa la tolaa. Taasi waxay keentaa dhibaato aada iyo aad u badan, dhibkaasoo ah inay hadhowto dhibaato dhow iyo dhibaato dheer labadaba wuu keenaa. Dhibaatada dhow wuu keeno waxaa ka mida dhiigbax baa ka mida, infection inay qaado oo infectionkii dhiigga raacaa ka mida, waxaa ka mida maxay hayday kaadida ku noqotaa ka mida oo hadhowto kaadahaysiba qaraxdo, waxaa ka mida inay dhimataba, inantaasi ay u dhimato. Dhibaatada dheerna waxaa ka mida waa jidhkii oo maro laysku soo jiiday oo laysku tolay. Marada marka laysku tolo dhajis bay noqonaysaa. Waxaa ka mida inay gabadha isku furan uu ku dhaco oo mustaqbalkeegii dambe xaalado xun ay ku sugnaato oo kaadidii iyo saxaradiiba meel ka wada timaado. Waxaa ka mida inay fooshu ku raagto. Waxaa ka mida inay maxay hayday seseeriyaba gasho. Markaa dhibaatooyin badan buu leeyahay sunnuhu. Sunnuhu waa kala qaab, waa kala mid. Sunnaha annagu iminka waxaan u naqaanaa sunna fircoon iyo sunno kale. Sunnihii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi ka dhiijiya laba dhibcood oo dhiiga sii daaya. Sunnaha lama sameeyo. Sunnaha imika la sameeyaa waa sunna fircooni. Laftigiisa waxbaa la jaraa, deedna laba qodob baa lagu dhuftaa. Waxaa kaloo iminka la sameeyaa sunno laga yar dhiijo oo la sii daayo. Marka kaa laga yar dhiijinayo la sii daynayo, inta irbad caaradee sidaa loogu yar mudo laga dhiijinayo lasii daynayo, kaasaa fiican. Sunnuhu wuu ka fiican yahay kan kale oo laba qodobunbaa la tolayaa oo meeshii baan isku xidhnaanayn oo hadhowto dhiiggii baan ku noqonayn oo fiixo ku yeelay mustaqbalka, fiixo inay yeelato, inuu xitaa madhalaysba noqoto. Marka sunnuhu wuu ka fiican yahay dee fircooniga, sidaan anigu caafimaad ahaan u garanayo.
Waayo Hadliya, waxaad sheegtay dhibaatooyin badan oo ka yimaada amaba ka dhaxlaan habluhu gudniinka fircooniga. Bal waxaad inkastoo aad ku dheeraatay oo aad sheegtay dhibaatooyin badan oo nafsiyan ay ka dhaxlaan dumarku, bal kuwa laga warqaba ee bulshadeenu ka warqabto ee aadka maxay ahayd saamaynta badan ugu yeesho, bal iyagana laba iyo saddex nooga sii taabo.
Kuwa ugu badan ee bulshadu ka warqabto waxaa ka mid a isku furankaa ka mid a, waxaa ka mida dhiigbaxana ka mida, waxaa ka mida gabadhiioo kaadida ceshan weyda, waxaa ka mida maxay hayde fiixo ka soo baxa saxeexa korkiisa oo aanu jarno oo nafis baa jartaa. Berigii horena anagu nafis buu shaqayn jirnay, aanu jari jirnay, oo hilbo laga gooyo ah. Waxaa ka mida foosho ku raagtaa ka mida, waxyaaba badan baa ka mid ah.
Waayahay, waanu kusoo noqon doonaa Hadliya. Bal iminkana waxaan siin doonaa kelmad ku saabsan dhibaatooyinkaasi ama waxyaabaha ay shareecada diinteena Islaamku ka qabto Maxamed Maxamuud Axmed oo ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maxamed, kusoo dhowow marka hore doodeena. Mar labaadka, shareecadeena diinta Islaamku maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga?
Wasaaradda diinta iyo awqaafta.
4 casho ka hor waxay qabatay kulan wadatashi oo arrimahan oo kale ku saabsan, oo laysugu yeeray, maxaan ku dhahay, culimadii dalka si ay ummadda ugu bayaamiyaan waxay diintu ka qabto gudniinka fircooniga. Runtii waa cada dhaqameed. Diinteennu waxay ka qabtaa gudniinka saxda inuu yahay in gudniinka sunnaha ah oo, maxaan ku dhahay, mararka qaarna culimada waxay sheegaan ba in laiskaba diin karo gudniinkaba, ama in yar laga taabto oo laga yaro dhiijiyo, waana gudniinka, maxaan ku dhahay, sunnaha ah. Runtii kan fircooniga waxa weeye wuxuu uu dhibaateynaya waxa weeye waa hablaheena yaraa weeye oo la jarjarayo. Marka insha Allah ummadda waxaan kula talinaynaa oo ay tahay in kaas sunnaha ah ee shareecadeenu ay sheegayso inay qaataan.
Aada u mahadsan tahay. Bal iminkana waxaan siin doonaa kelmadeeda Faadimo Hiirad Maxamed oo Nafis Networka. Faadimo, doodeenna marka hore kusoo dhawow. Mar labaadka, dhibaatada dadka dhibaatada loo geysta ee gudniinka fircooniga ku dhaca ma helaan adeegyadii ay u baahnaayeen xagga caafimaad ahaan iyo xagga la talinta labadaba?
Ilaahay baa mahadlo horta maanta halkan isugu keenay. Annagu waxaan ka socdaa hay-adda Nafis Network. Nafis Network waxay ka taageertaa ama ka taakulaysaa dadka gudniinka fircooniga ah ee lagu tacadiyey, dhibka loo geystay ayay dadka qaba ayay ka taageertaa. Waxayna uga taageertaa iyada oo marka hore wacyigelinna waa la bixiyaa. Qofkii dhibkii haysta ee markaa noo yimaada, waxa weeye waanu anagu haddii aanu nahay Nafis waanu liistaynaa, kabacdina waxaanu usoo gudbinaa hadeer wasaaradda ayaanu usoo gudbinay. Cusbitaalka weyn baa la keenaa, waa lagu qalaa. Marka lagu qalana free baa qofkaa lagu qalaa. Wax allaale wax laga qaato, ama daawo ha noqoto, ama shaybaar ha noqoto, ama sariir ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, wax allaale wax laga qaataa ma jirto. Nafis baana bixisa, wasaaradayna usoo martaa. Waxaa cusbitaalka iyo waxaa wada xidhiidha iyo Nafis. Nafis baa usoo shubta cusbitaalka, si toosa ugu soo shubta. Kabacdina si weyn ayay uga taageertaa. Shalay oo ugu dambeysay mid baanu u keenay, waa loo sameeyey. Iyadoo loo sameeyey sariirtii lagu jiidayay ayaa hooyo kale, dumar relative ahoo dadkii xanuunsanaya u yimi, yidhi: "Qofkan miyaa lasoo qalay?" Waxay la yidhi: "Maya, lama soo qalin, fiix baa laga jaray." Fiixdu xaggay kaga taalaa? Halkii gudniinka lagu sameeyey fiix kaga dhacday weeye. Islaan weyn bay ahayd. Kabacdina waxay tidhi: "Aniguba waan la noolahay fiixda, mid weliba khatara ayaan la noolahay." Waanu kaxaynay, waxaan u geynay dhakhtarkii markaa u fadhiyey qaybtan ee caddaanka ahaa. Wuu eegay, wuxuu usoo qoray oo usoo cadeeyay inay islaantaasu ku taalo mid khatara.
Aad waad mahadsan tahay, Faadimo. Iminka waxaan siinayaa mikrofoonka oo ku wareejinaya Hodan Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiisha ama mas-uuliyiinta hay-adda Taakule ee kulankan maanta dooda ah soo agaasintay. Kusoo dhawow doodan.
Horta dood muhiima weeyaan. Arrinkaynu ka hadlaynaana waa arrin bulshadeennii iyo hablaheennii iyo dumarkeenniiba guud ahaan u dana. Lama oran karo dumar keliya u dan yahay. Qoyska rag iyo dumar baa ku jira. Qoyska rag iyo dumar way ku jiraan. Marka hadday hooyadu bukooto, aabbuhuna wuu bukaa, awlaaduna way bugtaa, inankaa bukaa, inantaa bugtaa. Marka waxa weeyaan hawl u dan ah bulshadeena Somaliland oo dhan. Horta wacyigelintan iyo wax ka qabadkan gudniinka fircooniga meel wanaagsan buu maraya. Waxaa jiri jirtay waqti aan laba soo hadal qaadi jirin, lagana hadli kari jirin, qofkii loo sheegaba dhagaa qabsanayay, ceeb loo haystay. Maanta laakiin meel wanaagsan ayaynu maraynaa. Waynagaa inagii rag iyo dumar isla hor fadhina, waynagaa inagoo qodobo badan oo dowladda kamida oo kamida bulshadii oo culimmadii ku jirto oo qareenadii ku jiraan oo wariyaashii ku jiraan, dhammaanteen ka wada qayb qaadanayna sidaynu uga hortegi lahayn. Wacyigelintaasi bulshada Somaliland oo dhan way gaadhay, waanay ku fiday dhammaan. Waa laga warqi qabaa in ay bahalkani uu yahay bahal dhaafe ah, dhibaato ku ah caafimaadka iyo bulshadaba inuu dhib ku hayo, gaar ahaan uu hablaha iyo dumarka ku hayo. Waxaana habboon imika waqtigan wuxuu taagan yahay waqtigii wacyigelinta waa laga tegey, waqtigii wax ka qabashaduu taagan yahay. Waxa fiican inta gacmaha la isqabsado in bini'aadan xeer baa xakameeye in loo soo saaro xeerkii gudniinka in la helo.
Si waxaan aynu wax uga qabano, sida dalalka jaarkeennaba way ku jiraan, Kenya oo kalea ku tallaabsatay, dalal badan baa ku tallaabsaday. Marka innaga laftirkeena inaynu bulshadeenna aynu wax ka qabanno oo aynu xeerkaa u qabanno waa muhiim.
Aad waad mahadsantahay, Hodan. Iminkana waxaan siinayaa mikrofoonka garyaqaan Axmed Jaamac Ducaale oo ka socda bahda garsoorka. Axmed, ku soo dhawow marka hore dooda. Marlabaadka, si loo joojiyo ku dhaqanka gudniinka fircooniga, maxay tahay tallaabada ay tahay in la qaado?
Tallaabada ugu habboon ee la qaadi karaa waa in xeer lagu xakameeyo lasoo saaro, oo sida ugu habboon ee lagu xakameyn karayo. Haddii aan xeerkaas ka hadlo, xeerka gudniinka fircooniga FGM-ka, ka hor intaanan taaban legal framework ama shuruucda dalkeena ee taageeraysa in xeerkaa la sameeyo, aan idinla yar wadaago dhibaato ay taabatay oo ay sheegtay Thomson Foundation report ay soo saartay oo Somaliland Law and FGM ciwaan uga dhigtay oo ay publish garaysay August 2018. Waxa ay qortay in baahsanaanta FGM-ka ee Somaliland dumarka da-dooda u dhaxayso 15 jir ilaa 49 jir ay yihiin 99.1%. Waxa kaloo ay sheegtay in dumarka ugu badan ee la jaro da-dooda u dhaxayso 4 sano ilaa 14 sano jir. Sidoo kale waxay sheegtay in 85% dumarka lagu sameeyo FGM-ka uu yahay nooca type 3-ga loo yaqaano ama gudniinka fircooniga ah, waa dumarka Somaliland. In FGM-ka ay sameeyaan dad traditional practitioner ah ama dad ku xeel dheer dhaqanka oo aanay mihnadeed caafimaad aanay samayn oo dadka qalin. Sidoo kale waxay sheegtay in 69% dumarka da-dooda u dhexayso 15 ilaa 49 sano ee maqla gudniinka fircooniga ah ay aaminsan yihiin in la joojiyo. Iyadoo oo diiradda saaraysa warbixintu shuruucda kasoo horjeeda FGM-ka, waxay hoosta ka xariiqday si aynu ka wada dheregsanay inay Somaliland saxiixin heshiisyada caalamiga iyo kuwa gobol ee la xidhiidha ilaalinta dumarka iyo hablaha ee FGM-ka. Si kastoo ay tahay, dastuurka Somaliland wuxuu waafaqsan yahay agreementska iyo treatieska caalamiga, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 10aad, inay Somaliland dhowrayso heshiisyada caalamiga ee dowladda Soomaaliya ay la gashay. Sidoo kale ay Somaliland aqoonsan tahay, dhowraysana axdiyada Qaramada Midoobey iyo qawaaniinta dowliga. Sidoo kale xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 440 faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba waxay dembi ka dhigayaan qofka jidhka qof kale waxyeelo u geysta, dhaawac oo kale haad, isaguna wuxuu ka dhigayaa faldembiyeed ciqaabi ka dhalanayso.
Badan oo ku saabsan gudniinka fircooniga iyo si loo xakameyn karo ayaad ka hadashay. Axmed, ma is leedahay haddii la helo sharci waa lagu xakameyn karaa gudniinka fircooniga?
Haa, waan qabaa haddii la helo sharci in la xakameyn karayo gudniinka fircooniga, laakiin waxaa shardiya sharciga FGM-ka laga soo saaraya in aanu marin dariiqiiyo waddadii xeerkii kufsigaa maray, oo markuu ansaxo dood badan iyo caqabado badan bulshadii dhaqangelkiisii, implementationkiisii aanu kala kulmin, laakiin la waafajiyo shareecada Islaamka sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa Maxamed Maxamuud Axmed oo ka socda Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta. Maadaamaad ka socotid Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, ta loo noqonayaana iyada tahay, maadaama aynu nahay dad Islaama, maxay tahay tala bixinta iyo arrimaha talada ah ee aad halkan uga jeedinayso dadka ku dhaqma gudniinka fircooniga ama sameeyo maadaanu bannaanayn?
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxa weeye, waa sidaa sheegtay, waa marjaca loo noqonayo bulshada. Waxaana cod dheer iyo mid gaaban iyo mid walbaanu ku gaadhsiinanaa waxa weeye wixii shareecadu ay ka qabto, maxaan ku dhahay, gudniinka iyo sida saxda ah uu dhigayo oo ah kaa sunnaha ah in, maxaan ku dhahay, in la qaato oo runtii xeerna laga soo saaro lagu dabaqayo, maxaan ku dhahay, shareecada.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Hadliya Maxamuud Ismaaciil oo ka socota Wasaaradda Caafimaadka. Hadliya, maadaama uu dhibaato badan keenay gudniinkan fircooniga, sidaan ognahay waqtiyo badanna lagu soo dhaqmaayey, ka wasaarad caafimaad ahaan maxaa idin qorshaysan, maxaa idinka qorshaysan sanadkan soo socda bal in maxay hatay arrintaasi laga gaaro?
Gudniinkii fircoonigahaa mar haddii la joojiyey, waa la joojiyey iminka 70%. Sunnaa socda, sunnihii oo aan ahayn sunnihii la rabay oo ah.
Weli sunne fircooniga xubnihii la jarjarayo. Waxaan odhan lahaa wasaaradda, maxay ahayd, diinta iyo awqaafta fadway soo saartay iyada laftigeegu in xeerkii la soo saaro oo xeer la soo saaro, xeerkaa iyo la waafajo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu ay isla qaataan. Markaa wasaaradda diintii awqaaftu ay waafajiso sida looga dhiijinayo ee diiniyana, dabadeedna ay wasaaradda caafimaadku markaa iyadu ka dhiijiso ilmuhu markuu dhashaba sida Carabta, deedna faraha laga qaado.
Maadaama aynu barnaamijka gabagabadiisa kusii soconno, waxaad ku darsataa bal taladii iyo waxyaabihi aad dadka kaga wacyigelin lahaydeen, maadaama aad halbowlihii joogtaan bulshadu dee usoo hiroobaysay ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaan kula talin lahaa, maadaama hooyadu ay inanteedii leedahay waan sunnaynaya, intii ay u dhiibi lahayd gabadh aan waxba garanayn, qalab aan istarala haysan, waxaan kula talin lahaa hooyada ilmaheegii sunnaynaysaa inta sharciga lasoo saaray ee sunnuhu noocu yahay la ogaanayo ee leewa iiga dhiijiyay, waxaad keentaa goobaha caafimaadka hablaha umulisooyinka ah ee qalabka istaralkaa haysta ee xubnihii kala garanaya ha idiin sunneeyaan.
Mahadsantahay Hadliya. Bal iminkana waxaan mikrofoonka mar labaad ku celin doonaa Faadimo Hiirad Maxamed. Faadimo oo hay'adda NEFIS ka socota, bal waxaad ka shaqaysaan gudniinka fircooniga inta badan ku taxalluqdaan oo la shaqaysaan oo hawlihiisa ka howlgashaan. Arrimaha miyiga ee Hadliya taabatay, sideebaad uga howlgashaan? Ma magaalooyinka baa ku koobantihiin mise dibadda u baxda?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dibad iminka uma baxno, laakiin waxa weeye wacyigelintu way miyi iyo magaalo. Horta marka hore goobaha caafimaadka horta wacyigelin waa laga sameeyaa. Haddii laga sameeyana qayb kasta waa laga hadlaa. Dhankana iminka dadku sheeganayaan ay leeyihiin waxa weeye waa sunni, waxa weeye qofkii laba qodob baa lagu dhifanaya ama qodob baa lagu dhifanaya, sunnayna u yaqaanin. Marka in hooyooyinkii la fahansiiyo, ama goob caafimaad hala timaado ilmihii oo ha gudayso ama gurigeeda hala joogtay, inay fahanto sunnahan ay sheegaysa ay labada qodob ku dhifanaysa inuu weli taagan yahay fircoonigii. Waanuna ka wacyigelinaa, waanuna anagu ka taageeraa. Wixii dhiba ka yimaadana, ama ha noqoto hadday dhiig baxdo, hadday shoogto ilmihii yaraa, haddii uu dhibaato kusoo waxeeyo, wixii aanu la kulanno waa loo qabtay, waa free.
Waayahay, doodeena waan iska soo gabagabaysanaa. Waxaan Waxaan ku celinayaa mikrofoonka Hodan Maxamed Cali, Taakula ka socoto, barnaamijkana inoo soo qabanqaabisay.
Rajo weynaa inaanu
Hodan, maxaad tala iyo tusaale, maadaama aad ku howlan tihiin hawshan gudniinka fircooniga iyo ka wacyigelinteeda bulshada iyo hablaha lagu sameynayo, hadday tahay gobolkeena iyo dalkaba, taladu maxay tahay iyo baaqa aad halkan uga baranaysaan dadka ayaa waxyaabaha ku kaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wacyigelintan gudniinkan fircoonigu in badan buu soo socotay, meelo badan oo wadanka ka midana way gaadhay. Runtii sida ay mas-uulka wasaaradda caafimaadka Hadliya ay sheegtay, magaalooyinka waxaad moodaa uu ka yaryahay fircoonigii aadka loo turi jiray ee qaybtii saddexaad ahaa. Qaybta labaad oo ay yidhaahdaan waa sunne laakiin fircooni u yaro dhow ayaad moodaa inuu magaalooyinka xoog looga isticmaalo. Miyigiibu laakiin ku hadhay. Sidaanu ka warqabno, dadkii farsamada dhaqan ku haystay ee ku shaqaysan jiray miyigay u baxaan markuu roobku da'o ee hablaha la gudayo, xagga miyigay u qabtaan, xoolay kusoo urursadaan oo reer walba, deegaan walba way tagaan. Marka xoolaha lasoo siiyo hablihii bay halkaa kusoo dhibaateeyaan. Marka waxaa fiicnaan horta Taakulo ahaan anagu gobolada meelahan dadkaanu la shaqeyna waa iminka dadkii abaaraha oo aanu ka caawino arrimaha nolosha oo aanu siino waxaan la yidhaha livelihoodka. Dadka markaanu arrimaha kala hadlayno waxaan ugu darnaa wacyigelinta FGM-ka ama guud ahaanba waxaa la yidhaahdo tacadiga qofka bini'aadanka ku dhacee, gaar ahaan dumarka ku dhaca, guud ahaanba waan ka wacyigelinaa. Laakiin intaasi kuma filla, lama odhan ururada bulshada ah, culummada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, cid wal oo ay danaynayso, waayo guri walba way taabanaysaa, in dhammaan gacmaha la isqabsado, dhammaan meel looga soo wada jirto bahalkaasaynu dabartiri lahayn, maanaynu faa'iido noo lahayn. Wixii marka miisaanka la saaray waa in khasaarihiisa iyo faa'iidadiisu hadday isleekaadaan de waa wax lahayn karo, laakiin hadduu khasaaruhu ka bato faa'iidada, de in waxa fiican in mujtamacu uu ka tago. Shareecadeennuna inoomay banaynin. Marka waxa fiican in bahalkaa laga tago. Waxaan soo jeedinaya in laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaan aanu si Adag anigu u taageeraya in loo helo xeer, xeerkiisii in la helo oo culummadu daacad ka noqoto, culimmadeennu inay daacad ka noqoto, bulshadana mas-uuliyad baa ka saarane ay u bayaamiyaan bahalkan dhibaatada uu leeyahay iyo shareecadu halkay ka taagan tahay. Waayo dad islaamaynu nahay 100%. Bulshadeennu hadday shareecada ku adkaysato wuu joogsanaya. Sidoo kale mid labaad baan ku daraya talada, waxa weeyaan dadka waaweyne bahalkan way aaminsan yihiin, laakiin waa in xoogga la saaraa hooyooyinka cusub iyo aabbayaasha cusub si loo bedelo fikirkoogii. Waayo aabbaha cusub iyo hooyada cusub, hooyada weyn iyo aabbaha weyn carruurtooda way koreen, way sameeyeen waxay samayn karayeen, laakiin hooyada cusub iyo aabbaha cusub mujtamacii soo socday bay soo ay dhalayaan amaba dee imikaba ay korinayaan, ay gacanta ku hayaan. Dadkaasi inay ka badbaadaan mujtamacaa soo socda ayaynu u baahannahay. Marka aynu saarno xoogga hooyada cusub iyo aabbaha cusub si aynu u bedelno bahalkan ugana u baabiinana.
Doodeenii aynu kusoo guda jirnay aynu kaga hadlaynay gudniinka fircooniga ah ayaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Doodeenna waxay kala qayb qaadanayay Maxamed Maxamuud Axmed oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, Faadimo Hiirad Maxamed oo ka socotay hay-adda Nafis Network, garyaqaan Axmed Jaamac Ducaale oo ka socday bahda garsoorka gobolka Togdheer, iyo Hodan Maxamed Cali oo iyana ka socotay hay-adda Taakule ee kulankan dooda ay noo soo qabaqaabisay. Anigoo hoos Cid Salbaan Nuurna waan daadihinayay doodan. Intaynu doodan mid lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.